Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidha. Halkani waa telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada wararka caalamka. Qodobada wararkana waxaa ka mida: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad oo kaga hadlay dhinacyo kala duwan waxa uu ka jeediyey shirka Midowda Yurub iyo dalalka soo koraya ee ka furmay magaalada Brussels ee dalka Belgium. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa mishaarkooda bishan Oktoobar ugu taageeray dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Ururada bulshada rayidka ah ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo dagaal beeleedyada ka jira deegaano hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Gabdho iyo wiilal Soomaali ah ayaa ganacsiyo yaryar ka hareer samaystay wadooyinka xaafadaha Islii, Nairobi, dalka Kenya. Muruq maalka ku shaqaysta sameynta iyo soo saarista carrada laga dhiso guryaha ayaa cabasho ka muujinaya lacag ay sheegeen in ay si qasab ah ugu qaataan maamulka deegaanka Jasiira ee gobolka Banaadir. Wararka dhinaca dibaddana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa shaaca ka qaaday in Itoobiya dagaal iyo xoog aysan ku raadineynin dekad iyo dhulbadeed. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka. U diyaar garooba warkaasoo fidsan waan idii aqriyo. Mar kale ismaqala rag wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Waxaana xilligaa idiin waramaya anigoo ah Cabdicasiis Oke. Ku bilaabe magaalada Brussels ee dalka Beljamka waxaa si rasmi ah ugu soconaya shirka Midowda Yurub iyo dalalka soo koraya. Shirkaasi waxaa ka qeybgalaya madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa ka jeediyey khudbad dhinacyo kala duwan oo kaga hadlay shirkaasi. Cabduqaadir Cali Dige, agaasimaha warfaafinta Villa Soomaaliya, ayaa soo koobaya nuxurka khudbadda madaxweyne Xasan Sheekh uu ka jeediyey shirkaasi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Brussels ee dalka Belgium kaga qayb galaya shirka Midowda Yurub iyo dalalka soo koraya ayaa khudbad uu jeediyey kaga hadlay hindisaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan in deeqaha bini'aadanimo iyo gargaarka degdega ah ee Midowda Yurub in loo bedelo mashaariic horumarineed iyo maalgashi. Ciidanka amniga Soomaaliya ayaa ku guuleystay in ka badan 80 degmo inay ka xoreeyaan argagixisada Al-Shabaab. Magaalo xeebeedyada sida Xaradheere waxaan dib u soo celinay waxbarashadii tooska ahayd muddo 10 sano ah kadib, annagoo dib u habeyn ku sameynay dugsiyada iyo macallimiinta. Carruurtana hadda waxay heleen fursad cusub iyo mustaqbal ifaya oo ku hagaya rajo wanaagsan iyo horumar. Madasha Midowda Yurub iyo waddamada soo koraya oo sanadkan diiradda lagu saarayay waxbarashada iyo cilmi baarista ayaa madaxweynuhu waxa uu ka sheegay in deegaano badan oo ku jiray gacanta argagixisada, dadkeeduna ay waxbarasho la'aan ahaayeen, haatan laga hirgeliyey dugsiyo si bilaash ah wax loogu baro ubadka Soomaaliyeed ee argagixisadu ay ka hortaagnaayeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa khudbadiisii kaga hadlay horumarka waxbarashada iyo qorshaha dowladda ay ku tayeynayso, kaas oo ay ka mid tahay in la kordhiyo tirada macallimiinta, horumarinta manhajka iyo agabka tacliinta, xoojinta cilmi baarista iyo dhismaha 200 oo dugsi dadweyne muddada 2da sano ee soo socota, si adeegyada waxbarashada loo gaarsiiyo deegaano badan oo ka tirsan dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uga mahad celiyey dalalka Midowda Yurub doorka gacansiinta ah ee ay ka geysanayaan cafinta deynta lagu leeyahay Soomaaliya ayaa xusay sida ay muhiimka ugu tahay in la dhammaystiro tallaabooyinka ugu dambeeya ee lagu gaarayo yoolkaas, wuxuuna sheegay intaasi ay u suuragelinayso dowladda federaalka Soomaaliya helidda maalgashiyo caalami ah oo daboola baahiyaha horumarineed ee shacabka Soomaaliyeed.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta go'aamiyey in mishaarkooda bishan Oktoobar ay ku taageeraan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo yeeshay shirkoodii khamiisla ahaa, islamarkaana uu shir guddoominayey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale waxa ay ansixiyeen heshiisyo iyo hindisyo sharciyeedyo. Afhayeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa saxaafadda u faahfaahiyey nuxurka go'aanada golaha wasiirada ka soo baxay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada xukuumadda Dan Qaran ayaa maanta waxa ay ku gaareen go'aamo dhaxalgal ah. Kulanka oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaare mudane Xamse Cabdi Barre ayaa go'aamada lagu gaaray waxaa ka mid ah in mushaarka wasiirada ee bishan gebi ahaanba ay ku taageeraan howlgallada lagu ciribtirayo kooxaha khawaarijta ee kasoo horjeeda Soomaaliya in nabad ay ka dhacdo. Go'aankan taariikhiga ah ee golaha wasiirada waxa uu dhiirigelinayaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah iyo weliba dadka deegaanka ee dagaalka xaqa ah kula jira kooxaha cadowga ah ee khawaarijta, waxaana ay qayb ka tahay baaqii madaxda qaranka ay ku baaqeen in aan loo kala harin oo cid walba ay ka qayb qaadato dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha khawaarijta. Sidoo kale golaha wasiiradu maanta waxa uu ansixiyey warbixinta sanad maaliyadeedka 2022 oo ahmiyad gaara u leh dalka iyo nidaamka dhaqaalaha waddanka. Waxaa golahu uu sidoo kale ansixiyey maanta afar hindise sharciyeed oo muhiim u ah dalka oo ay ka mid yihiin hindise sharciyeedka diiwaanka sakada oo ay soo gudbisay wasaaradda diinta iyo awqaafta, hindise sharciyeedka dhismaha hay-adda adeega saadaasha hawada iyo cimilada, hindise sharciyeedka dib u eegista sharciga la dagaalanka burcadbadeeda iyo ka hortagga afduubka ee sharci lambar 36 30-kii Abriil 1975-tii, hindise sharciyeedka ilaalinta iyo taakulaynta barakacayaasha oo ay soo gudbisay wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Sidoo kale golahu waxa uu ansixiyey heshiis dhex maray dowladda Soomaaliya iyo dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ku saabsan dhinaca amniga oo labada wadan ay iska kaashan doonaan.
Farxaan Jimcaale, afhayeenka xukuumadda Soomaaliya, ayuu kaasi ahaa. Ururada bulshada rayidka ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo dagaal beeleedyada ka soconaya deegaano hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Guddoomiyaha isutaga bulshada rayidka Cismaan Muxudiin Macalin Shaatax ayaa soo jeediyey baaqa ku aadan in la joojiyo dagaalada beelaha ee Shabeellada Dhexe.
Waxaan halkan kasoo jeedinaynaa war-saxaafadeed ku aadan taageerada bulshada rayidka ee ku aadan dadaalada lagu joojinayo colaadaha ka socdo nawaaxiga deegaanada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Muqdisho, Oktoobar 26-deedii 2023-dii. Dalada bulshada rayidka ee SONSA waxa ay soo dhaweyneysaa dadaalada dowladda federaalk ee ugu dirtay ciidamo ku kala dhex gala dadka walaalaha ah ee ku dirirsan deegaanada hoostaga deegaanka Cadale, degmada Cadale. Dagaaladaas sokeeye ee ka socday deegaanadaas waxaa ka dhashay dhibaatooyin isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed, kuwaas oo dadka rayidka ah ku qasbay inay deegaanadooda ka barakacaan. Waxaan aada uga xunnahay in dadaalo badan oo lagu dhex dhigay heshiisyo colaadaha qabaa'ilka deegaanadaas aysan suurtagal noqon inay noqdaan kuwo waaro, iyadoo ay ugu wacneyd inaysan jirin ciidamo ilaaliyo heshiiska la gaaray. Dagaalada qabaa'ilka inta badan waxay ka dhashaan kheyraadka deegaanadaas ay leeyihiin, hadday ahaan lahayd sida dhulka, biyaha iyo daaqsinka. Haddana inta badan xal ayaa laga gaaraa, balse dagaalka hadda ka dhacay deegaanadaas Cadale iyo nawaaxiga Raagaceele waxay u muuqdaan ama aan tuhunsannahay inay jiraan gacan saddexaad oo ku dhex jirta halkaas. Haddaba waxaan soo jeedinaynaa inay tahay lagama maarmaan sidii laysku waafajin lahaa dadaalada nabadeed ee lagu joojinayo colaadda, sugidda amniga iyo hirgelin mashaariic wax ka tarta nolosha dadka. Sidaas darteed waxaan ku baaqaynaa in dib loo bilaabo dadaaladii dib u heshiisiinta ee uu hormuud ka ahaa madaxweynihii hore Mudane Shariif Sheekh Axmed iyo odayaasha dhaqanka, kuwaas oo lagu heshiisiinayo beelaha deegaanka, beelaha dhammaan degan deegaanada Cadale iyo Raagaceele. Sidoo kale Waxaan dowladda federaalka ugu baaqaynaa inay xaqiijiyaan ama hubiyaan in ciidamada amniga ee halkaas la geeyey aysan naqan kuwo kasoo taga ilaa laga gaaro nabad waarto oo khuseyso deegaankaas oo dhan, islamarkaana laga hirgeliyo deegaanadaas mashaariic horumarineed oo wax ka tarta nolosha shacabka deegaanadaas.
Gabdho iyo wiilal Soomaaliyeed ayaa ganacsiyo yaryar hareeraha wadooyinka ku samaystay xaafadda Islii magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaana ay ganacsadaan xilliyada habeenkii ah. Maxamed Tolman ayaa warkaa inoo soo diray.
Barabara casir 11-ka imaana, 3 saacna waa xirnaa. Nolosheeday nolosh waalid aa ku maareeyaa. Intaas in kasi badan waa jecel intaa meel kasii weyn aa gaaro.
Ganacsigan oo loo yaqaano waratada ayaa waxaa ka ganacsada Soomaali badan, waxaana ka faa'iidaysta dhalinyaro badan, kuwaasoo markii hore ay shaqalaan ku haystay gudaha magaalada Nairobi. Waddadan waxaa ka jira mashquul aad u badan xilliyada habeenkii iyo galabkii, maadaama ay u soo dukaamaysi tagaan dad badan oo ka kala yimid xaafadaha magaalada Nairobi. Qaar ka mid a dadka halkan ku ganacsada ayaa noo sheegay inay ganacsigan yar ay ka maareeyaan noloshooda iyo weliba tan qoyskooda. Sidoo kale waxay dowladda ugu baaqeen inay u dhisto goobo ganacsi, iyadoo horey madaxweynaha Kenya uu ballanqaaday inuu dhisayo goobo ganacsi xilligii uu ku jiray ololaha doorashada horaantii sanadkii 2022-ka. Ganacsigan ayaa mid ka duwan ganacsiyada kale ee ka jira xaafadda Islii, waxaana dadka halkan ka shaqaysta ay yimaadaan 11 galabnimo ayagoo jooga ilaa 3da habeennimo.
Suuqa wallaahi suuqa horta waa isku xiran yahay. Haddii maalintii weyn uu dhaqdhaqaaq sameeyo kan suuqa dadka xilliga hore furo, annagana dhaqdhaqaaq waan yeelanaynaa.
Faadumo iyo Fatxi waxay ka mid yihiin gabdhaha ku ganacsada hareeraha waddada, waxayna noo sheegeen inay ku faraxsan yihiin ganacsigooda, sidoo kalena ay ka maareeyaan noloshooda iyo weliba tan qoysaskooda.
Barabara casir 11-ka imaana, 3 saacna waa xirnaa. Nolosheeday nolosh waalidkay ku maarmay aa ku maareeyaa. Intaas in kasi badan waa jecel intaa meel kasii weyn aa gaaro. Dhalinyarada waxaa kula talinaya inay shaqaystaan oo horumar gaaraan, waalidkaada anfacaan oo meel sare iska soo saaraan. Inay shaqaystaan oo hurdada ka kacaan oo waalidkooda meel fiican ka soo saaraan oo noloshooda ay maareeyaan.
Okay, maxaa ku iibisaa halkan oo aa ku gadaa?
Daayaa gadaani.
Daahayaa gadaa.
Haa.
Markaas daahiyada suuqa si fiican ma u gadaa mise waa?
Suuq ma jiro walaahi, naabadhis bishan suuq ma jirin. Waa iska waa habeenna waa la gataa, marna waa la waaya, marna waa la helaa.
Mustaqbalka maxaa rajeynaysaa marka?
Mustaqbalka meel weyn hore inaa meel sare tago insha Allah, oo Nairobi ahayn, wadamada kale.
Wuu ka duwan yahay haddee xilli hore ma degna, annaga 11-ka camal aan degnaa. Waa nooga xumeed oo aaban nolo ogoleen baa jirta inaan degno. Laakiin hadda alxamdulilah bishan waa roonahay.
Waa runta.
Haa, 11-ka adi 10-ka iyo barka wax saasaan degnaa.
Xagga suuqa bal ka waran, waxa ma la ka gataa?
Suuqa wallaahi suuqa horta waa isku xiran yahay. Haddii maalintii weyn uu dhaqdhaqaaq sameeyo kan suuqa dadka xilliga hore furo, annagana dhaqdhaqaaq waan yeelanaynaa. Haddaan annaga aan maxay ahaydoo dadkaas ay waxba maalintii helin, waa isku xiran yahay suuqa xaggii xaggaba. Loo dhiso waa iska jeclaan lahayn goobo ganacsi, waayo dad masaakiin oo wadooyinka ku nool baa nahay. Magaalada nafteeda bilicdeeda uma fiicno inaan waddo deganaano. Haddii meel naloo dhiso oo aan degno oo maxay ahaydoo canshuurta nagala qaado, wallaahi maasha Allah inoo noqon lahayd.
Halkan waa bartamaha xaafadda Islii, gaar ahaan waddada koowaad. Waddadan ayaa ka mid ah waddooyinka ugu mashquulka badan ee markaasi ka jira xaafadda Soomaalida Islii, waxaana halkan u soo dukaamaysi taga Soomaali fara badan iyo ajaaniba, kuwaas oo ka dukaamaystay suuqweynaha Soomaalida Islii. Haddaba Muuse iyo Iimaan Idriis oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee halkan ku ganacsada ayaa waxay noo sheegeen in nolol maalmeedkooda ay ka helaan ganacsigani.
Aniga alaabtaan gadaa, ubaxyadan oo guryaha lagu sharaxayo, guryaha qurxista oo ubaxyada iyo nalalka, faynuustaha, wax walba waa helaysiin oo guryo sharaxaad ah. Wallaahi horta suuq fiican ay leedahay, been alla caaye. Wallaahi horta bilba waxaan business waay, horta bilba si bay noqotaa. Bishaan way kor kor u kacee, bishaan hoose u degay, bilna waa dhexdhexaad ay noqonee. Marka bil Ilaahay hadduu kuu waasiciyo waa caadi, bilna hadduu kugu adkeyn maxas dhehe. Xishood wallaahi horta ganacsi xishood ma gala, shaqa horta xishood ma gashaba. Haddaad shaqaysanaysid waa dhididkaada lay cunaysaa. Marka hataa badanaa ganacsi dadda waa xishoodaan, dadna waxay isleeyihiin waa riski. Riskiga haddaa qaadanayn adduunyada meel u soconaysa adaa jirin, inaad riski qaadato waa muhiimadaada dhan waay.
Mid kastee jooga, intaad seexan lahayd wax qabo, intaad seexan lahayd meel ku seexan lahayd wax qabso, waqtigaaga meel geli, qof soo saari kara oo hamigiisa beri mustaqbal leh noqo intaad meel seexan lahayd.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.
Xoogsatada muruq maalka ah ee deegaanka Jasiira ayaa ka cabanaya lacaga ay sheegeen in maamulka deegaankaasi uu si qasab ah kaga qaadanayo. Waryaheena Maxamed Cabdi Iidleh ayaa warkaa inoo haya.
Xoogsatada muruqmaalka ah ee ka shaqeeya kaawooyinka deegaanka Jasiira ayaa dhigay isu soo bax cabasho oo ka dhana maamulka deegaankaasi iyo kan gobolka Shabeellaha Hoose mas'uuliyiin ka mid ah oo ay sheegeen inay ku soo rogeen lacago ay ku tilmaameen sharci darro bixinteeda aysan awoodin xaqna loogu lahayn. Mas'uuliyiinta maamulada laga cabanayo ee deegaanka Jasiira iyo kan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa la sheegay in ay ku amreen dadka xoogsatada ah ee ka shaqeeya kaawada in qof kasta oo ka mida uu bixiyo lacago aan horey looga qaadi jirin shakhsiyaadka ama ay ka tagaan goobaha ay ka xoogsadaan. Dadka isu soo baxay ayaa sheegay inay yihiin danyar nolosha qoysaskooda ka maareeya waxa ay ku shaqaystaan xooggooda, abka abna ay hawshan ka dhaxleen. Dowladda Soomaaliya ayaa ugu baaqeen inay si deg dega u soo farageliso handadaadda lacagaha sharci darrada ah iyo dhibaatooyinka kale ee ay ku hayaan maamuladan oo adeegsanaya awood ciidan, sida ay tilmaameen dadka isu soo baxay.
Waxaan nahay xamaaliga Jasiiro deegaanka ah, duur ka imaanin, Kaaraan ka soo shaqo tegin, Madiine ka soo shaqo tegin, Bagaara ka soo shaqo teginaan nahay. Guryahayna waa kuwaasa, dadna handadaayaa jiro oo inay macnaha noloshaynu ayagu ay cariiri gelishaan, dalal kale, meelo kale, gobolo kale nooga soo soofeen. Cabashaan ka nahay, inaan ka qabtaan rabnaa. 70 sanaan joogaa deegaankaanaan ku dhashay, ilaa intaas carradaana caligaroobtanaan ka xamaalahaye, iyagyaa laygugu yimiday.
Abka abaan ka xamaalaynay oo aan xooggayna ku noolayn, badiilkaas iyo dambiishaan ku rarayna, ilaa al'aankana waa la daba joognaa. Marka arrintu sidaas waaye. Wixii ma taqaannaa na dulmaayana waxaan u sheegaynaa dowladdan ka hoos joognaa. Canshuur wixii naga raba diyaar waay anaga iskaashataana, laakiin wixii na xoogaaya ma ogolin, waana qalad in nala xoogo.
Abkayna aa joog jir una waa joognaa, ilmahayna waa ku ilma dhaleen. Midna lagama yaabo nimanka hadda waraaqaha beentaa wada inay anunka naga barxa karaan, maahan oon anunku cabsinahay, laakiin nimanka gadaal ka roga ee Axmed Daaci u horeeyo iyo ninkan la leeyahay baliilaahayraho oo Hebel Baraawe, Bashiir Baraawe aa wata.
Maalin kasta war hebel soo dir, dabajaxa ka qaado, wax waa qaadi waaye. Kantuuga baasukaasida ayaa daala ninka leeyaha berri baasayga soo qaadaya, waa qaadi waaye. Ninkaas dabajeexale iyo isaafkiisa aan cabasho ka nahay. Markaan nahay xamaali muruqmaal deegaanka, dowladda dhexo ha naga qabato, cabashaan ka nahay nimankaas Shabeellada Hoose.
Halkan dadweynaha isugu soo baxay waa dadka degan deegaanka Jasiiro, gaar ahaan waa iskaashatada deegaanka Jasiiro kana tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dadkan waxaa dhibaato nagu haya niman qaasa oo ka mid yahay nin la yidhaaha, nin ah guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellada Hoose, Bashiir Maxamed Yuusuf Bashiir Baraaw, iyo wiilow asagu ku shaqaysanayo la yidhaha Abshir Baagaadi.
Waxaan rabnaa inaan dowladda dhexe u sheegno, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, xildhibaanayaasha, intaba inaan ogeysiino. Guddoomiyaha gobolkaan doonaynaa. Anagu dad wax iska celiya waa ka dhalanay, waana nahay, waana iska celi doonnaa hadday dowladdu wax ka qaban weyso. Nin damiin ku joogo Xamar ee birbirood lagu soo deeyey ee damiin laga yahay inuu ilaa Ceeldheere Jasiire ilaa ma taqaannaa uu sheegto meeshaan, mid aan yeelayna maaha.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho ku yeeshay kulan looga hadlayay iswaafajinta dhaqanka iyo shareecada Islaamka. Waryaheena Maxamed Cali Wehliye ayaa warkaa inoo haya.
Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen odayaasha dhaqanka mid ka mida beelaha Soomaaliyeed ayaa ujeedkiisu ahaa iswaafajinta dhaqanka iyo shareecada Islaamka oo ay ku dhawaaqday beeshaasi ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa ka qayb galay odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, dhallinyarada iyo haweenka, waxaana beesha ay kulankaasi ku shaacisay in ay ku dhaqmayso maanta laga bilaabo iswaafajinta dhaqanka iyo shareecada Islaamka.
Waa kuwan qaar ka mida odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, aqoon-yahanada oo ka hadlaya go'aankooda ah in beesha ay ku dhaqmi doonto shareecada Islaamka.
Gogosha Cabdalla Sabdiyaa dhigay, khaasatan haddii la yidhaah waxaad dareemi kartiin inay dad khaas ay ku tahay, dareemi kartiin ilaa oo kale waaye. Markaan aragnay dhibaato badan, sanooyin badan, dhibaato iyo dhib iyo foolxumo iyo isdil iyo isnacayb iyo diyo aan dhammaahayn iyo daqar aan dhammaahayn, aanan lahayn oday laga soo galo cidda ama looga baxo oo wixii ka maqan jariya wixii lagu leeyahayna loogu yimaado, markaan weynay waa la wareeray. Waxaa shareecada islaam inaan shareecada islaamka ku dhaqanno oon qaadanno oon dhaqankaynu shareecada aan waafajinno, aan haddaan dhibka saasaan uga bixi karnaa, ummadaha kalena ay nooga daydaan. Inaan dad dulminna ma rabno, inaan dad wax ka sheegna ma rabno. Intii khilaaf keeni laheed oo aan nala qaadan arrintaas haba nala dhashaane waa ka leexannay. Gogoshaan gogol siyaasadeed ma aha, gogol dulmi ma aha, gogol dad wax looga sheegaya ma aha, waa gogol shareecada islaamka iyo ku dhaqankeeda aan qaadannay.
Waxaan soo dhoweynaynaa wanaagga walaalaheen ay arkeen Cabdalle Sabti, ay garteen inay bulshaweynta Soomaaliyeed oo dhan ay ku martiqaadaan ayaan soo dhoweynaynaa, waan ooga hambalyeynaynaa jidkan wanaagsan ee Ilaahayna siiyey, ayagana ay garteen inay qaataan. Markay isla garteen inay qaataanna nagu soo dhoweeyeenna, maaragtay waa uga hambalyeynaynaa.
Waxa anaka diinta islaamka ahayn oo na qaado ma leh. Diinta islaamkaana anfacda, diinta islaamkaan ku dhalannay, diinta islaamka waxaan ku leeyahay kuma daraadee ummadda anfacda, Allah nagu anfaco.
Waxaan rabnaa labada beelood oo Maxamed Yar iyo Ilka Guduud waxay soo gaareen oy go'aankay soo gaareen ee shareecada islaamka iyo dhaqanka lees waafajiye ah. Aniga Cabdulqaadir ahaan waa aqbalay, nabadoonkana waa aqbalay.
Maxamed Yar iyo Absuge waxay go'aansadeen inay shareecada islaamka ku dhaqmaan. Waa idinla qaadanay, shareecada islaamka waa waajib in lagu dhaqmo, ayadaa nolol leh, ayadaa nabadgelyo leh, ayadaa qiimo leh.
Dhaqan iyo islaam la mideeyo wax weyn waaye, laakiin waxuu rabaa in laga run sheego. Inta la yidhaahdaa laga tegi jiray. Waxaan rabaa inaan waxaan ku boorinaa nimanka cinwaankaa noo soo dejiyo, walaalahaanoo Cabdulla Sabdi labada jifay noo sheegeen inay ka run sheegaan. Maxay ahaaday iswaafajinta islaamka iyo dhaqanka? Islaamku awalan waxa uu ilaaliyo waa dhaqanka.
Beesha gogoshaan dhigto oo dhisaysa oo noo soo caleema saarto oo noo soo gudbisa odaga dhaqan waa dhabarka isku xidhaha beelweynta Karanle. Waa ku faraxsannahay inaan ka soo qayb galo gogoshaan nuucaana oo loo soo agaasimo sidaan. Waxaan ogahay oo aanan ahayn been iyo wax laysu sheegayo in lagu soo bixiyey maskax iyo maal iyo wadahadal meel dheer laga soo agaasimo, muddo dheer lagu soo jiray in lagu keenay. Waxaan leenahay maalkaad ku bixiseen iyo maskaxdaad ku bixiseen Allah idin barakeeyo.
Waxaa dhaqanka beesha Mursade iyo nabadoonnada beesha Mursade ay qaateen oo ah inaan taakiidino, ayagana aan ku raacno. Haddaanan dhallinyarada beesha Mursade, wixii dhaqanku iyo nabadoonnada Mursade ay qaateen annagana waa qaadnay, waana ka mahad celinaa goosha qiimaha badan sharafta leh.
Ugu dambayntii, nabadoonka guud ee beeshaasi Maxamed Cabdi Badane ayaa ballan qaaday in maanta wixii ka dambeeya uu beeshaasi ku dhaqi doono shareecada Islaamka.
Waxaa la ii doortay hawl culus, xil runtii waa dhib badan yahay sida lagu yaqaano. Waxaase la yidhi hoggaamintu ma laha hoggaamiyaha, waxaase iska leh shacab ilaashada oo ayagu ka fikira hagaajinteeda iyo wanaajinteeda. Shacabkii saas ahaay oo qaraabadayda ahaaya ee maanta ku tashaday in lagu hoggaamiyo shareecada islaamka waa u mahad celinayaa. Wax kale ha nagula hoggaamiyo hadday dhahaana kamaba yeelan anugu, sababtoo ah bulsha waxay ka dhisantaa shareecada islaamka. Sharci islaam meelaan lagu dhiqin khayr iyo wanaag kama yimaado, israac kama yimaado, horumar kama yimaado. Sidaa awgeed
Sida ay u dalbadeen in lagu dhaqo diinta Islaamka, aniguna aan raalli uga ahay, ayaan ku hoggaami doonaa haddii Alla yidhaahdo.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaanna waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markaana wararka dibadda. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa shaaca ka qaaday in dagaal iyo xoog Itoobiya aysan ku dooneynin dekad iyo dhulbade. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo Khamiista maanta ah ka hadlayay fagaare ku yaala magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, islamarkaana ka qeybgalayay dhoolatus ciidan oo maanta ay u dabaaldegayeen ciidamada Itoobiya, ayaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya ku adkaystay in Itoobiya aysan ku duuli doonin dal kale ama aysan danaheeda ku filnaan doonin dagaal, kadib markii hadalla uu horey u sheegay oo ku saabsanaa raadinta marinka Badda Cas ay walaac ku abuurtay gobolka. Waxaa jirta cabsi laga qabo in Itoobiya ay duulaan qaado kadib dalabkeeda xoogganaa ee dhowaanahan ee ahaa in aan helno bad, ayuu yidhi Abiy oo ka sheegay kumanaan askari oo ku sugnaa Addis Ababa oo ka qaybgalayay dhoolatus lagu xusayay maalinta ciidanka qaranka Itoobiya. Waxaan rabnaa in aan carabka ku adkayno in Itoobiya aysan ku raadin doonin in ay danaheeda dagaal ku gaarto. Waxaa naga go'an in danta guud lagu gaaro wada hadal iyo gorgortan. Khudbad uu ka jeediyey telefishinka qaranka 13-kii Oktoobar, Abiy Axmed waxa uu ku sheegay in Itoobiya aanan bad lahayn, ay tahay dal jiritaankiisu ku xiran yahay Badda Cas, marinbiyoodka weyn ee ganacsiga caalamiga ah. Waxa uu sheegay in Itoobiya ay u baahan tahay in ay hesho dekad, isaga oo intaa ku daray: haddii aan qorshayno in aan nabad ku wada noolaano, waa in la helaa qaab aan wax ku qaybsan karno si dheelitiran. Hadallada waxaa walaac ka muujiyey kolkii ay ka soo yareen Abiy Axmed dalalka deriska, gaar ahaan Eritrea oo leh xeeb dheer, waxayna wasaaradda warfaafinta Eritrea kolkaasi ay sheegtay, iyadoo ku raad joogta hadalka Abiy, bayaan ku tilmaamay in hadallada gelitaanka badda ay yihiin waxay ugu yeertay kuwa xad dhaafa. Dalka labaad ee dadka badan Afrika oo ay ku nool yihiin 120 milyan oo qof ayaa dhaqaalaha Itoobiya waxa ay noqotay mid xadidan. Itoobiya waxa ay lumisay xeebta kadib markii Eritrea ay ka go'day Addis Ababa sanadkii 1993-kii kadib dagaal 13 sano socday. Maanta hadalka Abiy Axmed uu ka jeediyey dhoolatuska ciidamada Itoobiya ay soo bandhigeen waxa uu muuqday mid uu dib ugu guranayay hadalkiisii toddobaadyo ka hor ka soo yeeray ee doondoonista dhulbadeedka. Intaasi ayaan ku joojinayaa xilligan wararka telefishinka Universal. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.